Ciise haba isaga u geyna oo naana ilaa dila qabso, ilaa dila. Orod ilaa dila qabsan naana niyada hadalko.
Horta hadday fooli dhacdo guda qarsi ma jiree. Hadda siyaasad xumaa soo dhaqaajisay Ciise, siyaasad xumo Gadabuursi baa Ciise soo dhaqaajisay oo hub u soo gurteen. Haddaba hubkaa ay soo gurteen ay u soo socdaan dhulkii, in si kale oo iyaga dhexdooda lagu kala badbaadiyo beelaha mooyaane.
Heemaal dagaal baa ka socda. Horta Heemaal waa halkii? Heemaal taasaan aqoon ba anigu. Ma Heemaal ma dhinacan meeshii Bahabar Celida iyay deganaayeen?
Oo yaa isku dilaya?
Haa dee, ee dhinacii Bahabar Celida dee. Ma dhinacii Bahabar Celida mise dhinacii Reedidubka? Dee waan ogahay inay Xariir hoosteeda tahay, laakiinse ma dhinacii Bahabar Celida soo dhinacii Reedidubka ya? Wallaahi qorigaa gacanta loo gelinayo Reedidub, qorigaa rasaastii Reedidub gacanta loo gelinayaay, berri sida looga dhigaa adkaanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin weyn baanahay anigu oo wax garanaya. Qorigaa maanta Reedidub gacanta loo gelinayaay, berri toole consequence badan buu dhalin doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qorigaa maanta Reedidub gacanta loo gelinayaay ee weliba dhalinyartaa maanta bilaa mustaqbalkii Reedidub ee gacanta loo gelinayaa qorigaas, wallay berri toole saa loo dhigo adkaan doontaa. Laakiinse way fiican tahay, loo geliya iska daa, ha loo geliya iska daa, meesha ka raacnan eegi doonaa. Laakiinse anigu waxaan diidanahay, anigu laakiinse waxaan diidanahay, naclaabaheed ku yaal, waxaan diidanahay xabaddaas inay Ciise nagaga dhacdo moogta. Xabaddaasi Booramay ku macaanayd. Wallaahi maanta Booramay ku macaanayd aabaheed wasta inaan qabsanna moogti, baktiga ka dhigna naclaabaheed ku yaal. Oon jeelasha ugu dhacnoon, stationka ugu dhacnoon, ooyadood wasooyin hudheelada iyo dukaanada ay haystaan dhacno.
Soo magacaabay Barasaabkana ma.
Wallaahi maanta haddaan 1000 nin oo reer Dudub oo isku dubaridan haysan lahaa, wallaahi Boorama intaan qabsado ayaan horta waxa bakhaara raashin ku jira aan baabuur ku guri lahaa. Dhinaca waxaan geysan lahaa raashinkaa bolol. Wallaahi raashinkaa bolol baan geysan lahaa, oo bilaahi bolol baan geysan lahaa. Wallaahi inaan been kuu sheegeen. Waxaliya waxaa dhalinyara ee meeshaa joogtay Gadabuursiyana oon ciidamin lahaa. Waxaliya waxa weynna waan wada toogan lahaa. Horta aqoon-yahan iyo culimo iyo salaadiin iyo waxa maba daayeenba, waxaasoo dhan horta waan wada leyn lahaa. Dhalinyartuun baan deyn lahaa oon ciidanka dhigi lahaa. Waxaasi waan wada leyn lahaa baan ku dhaha. Nin baxsada mooyee nin kale waaban dili lahaaba. Wallaahi ma daayeen, iyo bilaahi iyo tallaahi. Haye, maamulna waan kaga dhex, haa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maamulna waan kaga dhex dhawaaqi lahaa magaalada. Hadda ma garat?
Wareere Faahiyo, waxaan ku weydiiyey marka hadda halgankii yaraa iyo dhimashadii maxaa talaa Somalilaanimadii in dib loo qaato xaggeedii laga sii wada miyaa?
Waa Bililiqo, waa bililiqo.
That's the answer.
Waxaa raashin macal dahabka, macal dukaanada, macal bakhaarada, macal raashinka. Ifahan askartan siinayaa moogta. Aye, nacala aabaheed ku yaal. Maanta xabadda Ciise waxaan ka jecelahay xabadda Boorama. Wallaahi waayo dhe, Ciise kama xanaaqsani. Sabab ma taqaanaa? Ciise, war Ciise wax alliya waxuu dhibaato u leeyahay ma jirto. Wallaahi bilaahi tallah, wuxuu dhibaato leeyahay ma jirto Ciise. Aabaheed ku yaal. Dhibaatadu waa ninka na cashuuray, waa ninka na cashuuray ee ummaddeeda baabi'iyey. Aashaca, aashaca sheeka faahiyo aashaca. Kuwan Ciisahani waxay ismoodeen inay awood badan leeyihiin. Ya Ciise waa fani moogta. Ciise maalintuu 1000 nin isku arko ciidana ayuu moodaa inuu awood leeyahay. Aradeera u kaadi. Meeshan saad moodaysa maa meeshan waa bahalagaleen, waa meeshii shalay un.
Wartani waa tii shalay uun, saaxiib, ogaaday, waa tii shalay uun.
Wallahi Ilaahay ha kala dejiye. Siyaasadda aad bay u waji xun tahay.
May horta Ciise inuu dagaal may horta Ciise, may horta inuu Ciise dagaal soo qaado way fiicantahay.
Waa la waa la dadka waa la Haye.
Way fiican tahoo doqonka iyo geesigaa kala baxaya. No, bahasha doqonka iyo geesigaa kala baxaya, laakiinse aniga tolkayba ifahmila maanta, tolkay haddii ifahmayo. Maanta tolkay
Dee waxa laga yaabaa colaadaas waaba colaadaad isku hubayn lahaydeen, aad ku huboobi lahaydeen, ilaan mar hadduu dhiigu dhaco waxay noqonaysaa in kajab la sameeye. Sideedaba dagaalku ma taqaana, hortay dhegeyso, dagaalkii Bosnia ma taqaanaa iyo Serbiyaanku, nimanka Bosniyaanku may hubaysnayn, dowladda iyo xukuumaddana waxaa gacanta ku hayay niman Serbiyaana.
Mid
Way xasuuqeen, imise boqol oo kun oo qof bay ka dileen. Kabacdi way iska daba hubeeyeen, NATOna way isu soo hiilisay. Dee nimankii waa iska celiyeen. Horta waa lagu dili, laakiin adoon hubaysnayn haddii gacanta lagaaga horeeyo dhirbaaxada hore, waxay noqonaysaa dee lacagta inaad fasakhdo, wax iibsato, diyaar garowdo, ishubayso, dee soo kajaab garayso, ka daba timaado. Marka waxaa laga yaabaa
Horta aniga horta
dhirbaaxada Ciise inay idiin noqotoba baraarug iyo hurdada inaad ka kacdaan ood ishubaysaan oo dhagaxan aad dhulka dhigtaan, dhagaxan aad tuuraysaan dhulka dhigtaan.
horta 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 ma runba horta ma run horta ma run baad rabtaa mise been baad rabtaa?
Ha, run, run, run. Maxaa been keenay?
Runtii waxa weyn, horta aniga halkaasi khasaare igama soo gaadhaya fara badan reedidu markaan ahay.
May kuwa kaleen hubaysnayn, dadkoo dhan baa kacaya.
Horta anu haddaan Horta anu haddaan reedidu baa haddaa khasaare badan halkaa igama soo gaadhayo, waan ogahay, dagaalkayna iigu badisaa barrina.
Sax.
Anigu waan faa'iidayaayo, ciidan iyo hub baan helayaa.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, 1000 wiil oo Ciisihii markay abaabka Boorame ku soo istaagaan, ninka Gadabuursiya Boorame joogay odhanaya waxaan ahay jaamacadda iyo maya, Somalilandna waan ahay, mutacalinna waan ahay.
Somaliland.
Ninkaasi kaftan baa u hadhay mise nolol baa u hadhay? Waa qasbanaanaya.
Horta aniga Horta aniga arrintan waxba igama soo, horta aniga arrintani wax dhiba iguma hayso.
Haye.
Dhinac marka laga eego, eeg, may waa sidii uun, waa sidii uun abeenta maantaad ugu hooseysaa, brother. Strategy war haddii laga hadlo, Mustafa.
Gaalada waxay tiraa, "Bad things happen to you for a good reason." Marmar waxa xun wuxuu kuugu dhacaa wanaag inuu wax kuu noqdaan.
Horta Haddaad noolaato anna aan noolaado, waan ismaqli doonaa maalinuun.
Sax.
Horta dagaalka Ciise soo wado, Ciisa ugu tamar yaraanaya, taas anigu 100% waan hubaa, laakiinse anu ma rabo dagaalka Ciisaha.
Dee midda kale aqli xumo weeyaan inaad intaad dagaalka Ciise ku dhimataan hadda Somaliland hore kasii qaadataan. Somalilandna maxaad kala joogtaan haddaynay difaacayn, haddayna idiin dhimanayn, maxaad kula joogaysaan?
Maya. Anigu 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 waxaan rabaa dagaalka Ciisaha inuu noqon ka priority-ga.
May kaba soo qaad, wayba dhacdayba. Hadday dagaalkii bilaabmo oy Ciisu dagaal soo qaadaan, Somaliland hadday idin difaacayn, maxay cashuur idinka qaadaa oo dhulkiina u sheeganaysaa?
Dagaalkaas aana noqonayn dee, dagaalkaa Ciisahana noqonayn mid long time ah oo macno badan samaynaya. Waa no strategy war.
Waa inay Way ku qasban yihiin inay dagaalka soo galaan Isaaq.
Walaa waa no strategy war, anaa ku weydiiyey they can't because
May, waa no strategy, waa sax, waa sax, laakiin waa Ciise waa la xiniya taabtay, dhulkiisii baa la yidhi ma iman kartaan.
laakiinse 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 wuxuuna lahaanayn baan ku dhahay sida la eg, waxna waa excretion af Ingiriiska waxaa la taqaano ka badbadaysa. Waxna waa midna waa on the reality, garoonka marka laisla yimaado.
Haye, waa gar. May, laba wax baa iskugu darsamay. Adigu iyaga dhankooda eeg. Waxa markii hore Gadabursi baa yidhi ma iman karaan, markii labaadna maamulkii baa yidhi ma iman kartaan. Iyaga labadaasaa iskugu darsamay.
Dee hay, waa inaad mid ogaataa on wax kastoo Ciisaha lagu idhaahdo, everything Ciisaha lagu dhaho, wax kasta Ciisaha lagu dhaho khalada oo ha loo diido xeerkooga, dadka qaar si khaldan ha uga hadlaan arrintii Ciisaha, laakiinse on the realityga marka la yimaado, Ciise strategy plan dagaal oo socon kara bil ma samayn karo, sabab deegaankan hadhow tole waxaa galaya dagaalka reer la yidhahdo Makaahiil oo macal Etoobiya jooga, brother. Marka waxay bahashu tegaysaa ilaa City bay tegaysaa, ma garatay? Dambal Dambal bay bahashu ka dhaqaaqaysaa ilaa iyo waxay imanaysaa meesha la yidhahdo, waxay imanaysaa, brother, Xariirad bay imanaysaa, moogtay?
Waa dee ilaa Ethiopia israacdaan, ha, ilaa gudaha.
Marka meeshaasna niman Makaahilaa jooga. Makaahil hadduu dagaalkaa galana oo uu Makaahil dagaalkaa qaato oo ay noqoto Makaahilow ay noqoto oo Makaahil kaco, Then it doesn't work sense, ma shaqaynayo dagaalka Ciisuhu markaa. Laakiin anigu ta aan rabaa waxay tahay strategy ah Ciisuhu inaanan Makaahiil, inay strategigu uu noqdo inaanu Ciise waddada u banayno Boorama galo. Hadda ma garati, anu waa taan raba, moogta.
Waanu arrintaa Boorama waa la yaabay. Ciise mu Saylac toos u galo, awoodiisa ku galo?
Wallaahi billaahi tallahi.
Maxaa Saylac Maxaa Boorama keenay? Maxaa Boorama keenay? Taana waan isweydiiyey.
Dee Boorama Dee Boorama inay galaan waxaanu rabaa, huunada Boorame tuugta ah baan rabaa inay naasaa ka jaqaan.
Ha, may taa waan kuu fahmay, laakiin anu waxaan u malaynayaa waxa u dana unay Saylac toos u tagaan, awooddoodana ku galaan. Anuu hore anuu yidhi sidii garaadaday xoog ku iman doonaan meesha. I predicted like months ago markay sheekadan buuqeedu bilaabmay ayaan idhi Ciise xoog bay kusoo geli doonaan.
Laakiinse waxaan rabaa inay galaan laakiinse Waxaan rabaa dee, laakiinse waxaan rabaa ragga in waddada loo baneeyo.
Dee waa u fiican tahay Gadabursi inay waddada u banneeyaan, iyaguna intooda iyo dagaaladooda kale ee iyaga u gaara ay gaar u wataan tooda. Marka waa iska arrin la yaab leh, maogti. Dad baa gaashaan ka dhiganaya niman soo dhawow.
Dee Haa.
Dhemaala, waa ku salaamay, soo dhawow.
Anu dagaalka anu dagaalka waxaan u diidanahay, ma taqaanaa? Anu dagaalka meena waxaan u diidanahay inuu dagaalkaasi soo galaan Jibriil Yoonis, Aadan Yoonis, nimankii Reer Nuur, nimankii Makaldheere, Bahabar Cabdallo, Celi, inay reerahaasi soo galaan. Sabab reerahaasi ay soo galaan, reer waliba waxaa ka soo galay rag kun kun dhow niyo wasaanadooda wataniyo. Ay. Marka taa ma rabo. Bahasha waxaan rabaa ragga inaan waddada loo baneeyo, bahashu ragga Boorama dul degaan naclaabeed ku yaal. Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, bahashaasaan rabnaa, moogti. Raggu inay Boorama galaan baan rabay, moogti.
Way noqonaysaa waa fahayow, iyagaa raacay soo maaha inaad nimankii SNM oo dhiiggii carruurtooda xalaashaday soo maaha oo u niikinaya soo maaha loo baninaya marka.
Wallaahi bilaahi
Marka canaa ka dhamaan.
Wallaahi taas Bilaahi iyo tallaahi, laakiinse ma garanayo.
Waxay rabaan untoodu inay kugu socodsiiyaan magaciiba way niyo soo kuwan xaar marmariyey maagada buusiga mid iyagu ay wataan qorshe qarmuun oonan tala lahayn oo bahdilan oo hadhow lagu gumoobayo unbay kusoo hordhigayaan.
Wallaahi taas Waa wallaahi bilaahi tallaahi, bahasha taas
Talada fiican aad usoo sheegtayna way diidayaan. Marka anuna birtiina ka asala maxaa diidade?
Wallahi niyo horta
Bilaahi tallaahi.
Mid kale Mustafa, mid kale Gadabuursiga Itoobiya degan oo kaaga baxayaa.
Political vacuum baa meeshan ka dhacay Boorame. Waxaad moodaa leadershipnimo xumo darteed baa dhalinyaradii dhimanaysay laydinka hoos qaatay, halgankoodii laydinka hoos jiitay. Nimankii kale ee Somalilandnimada taageersanaabaa ay ku raacday guushu oo isku sawiray oo taladeedii gacanta ku haya. Odayadanna waa iska odayada simadii waa iska horgalayaal u shaqeeya maamulkan, waxba kama duwana kuwa xilalka u haya. Marka inamadii yaraa ee idiin dhintay shaambad sawirkoodii waxa ku galay nimanka oo qaatay guushoodii iyo wixii ay u dhinteen. Anna waan arkay political vacuum ka bannaan in lagu kala faa'iidaysan doono oo qola uun ay markaaba sawir ku geli doonto. Qoladan waxaa islaa Awdal Stateku waxbay samayn doonaan oo dhaqdhaqaaq bay samayn doonaan oo dad dhulka ka jooga oo soo istaagi doono oo iyagoo hub watabay shirar jaraa'iddo ku dhex qaban doonaan Boorama oo iyagaa wax la weydiin, iyagaa wax laga wareysano iyo wixii oo dhan ma jiraan. Nag matalaa dadkii markuu qofkii ku victimize gareeyey oo haddana isagii ku matalo, kii wax dembiga geystay isagii haddana afhayeen kuu noqdo, waa dhibaato. Marka saasaa dhacday, waar ka baxay bay dhimaalo ku soco.
Waa sidayna imikeeba Mustafa oo sii gooda waxa u yeedheen mataqaanaa reerkiisa ku ay idhaahdaan suldaanka guud ee qurba joogta Gadabursi isku sharaxay oo ay wadwataan, maad aragtay, oo dawdara ayayba soo kaxaystaan imika oo ay Hargeysa wareeji ay Boorama wareejinayaan moogta oo Ingiriiska uga yeedheen. Marka nin kasta oo systemkan dan kale ama u shaqeeya, markay xaaladdu adag tahay sidan oo kale tahay, way soo kaxeeyaan moogta, waa u yeedhaan, way isku sawiraan, dadku wareejiyaa Gadabuursigu munaafaqadu.